Ma laha. Haddii 2000 oo ceel la qodo, maxaad ka malaysanaysaa Soomaaliya halkee gaari kartaa, dunida intay mari kartaa, siyaasaddaas doorka intay ka qaadan kartaa? Maxayse noqon doonaan ayagu? Adigoo leh dhulka ugu fiican, adigoo kheyraadkaas badan, adoo beera leh, adoo shidaal leh, adoo hawe leh, adoo wax kasta iskugu darsaday oo Ilaahay wax kuu reebo aynan jirinba. Hawada u fiican baad leedahay, dhul kheyraadka ugu badan baad leedahay, beeraha dhulka dhul beerahaad leedahay, dhul dalxiisaad leedahay, wax kastoo Ilaahay siyaad leedahay. Marka maxaad gaari kartaa? Maxaa is leedahay 10 sano waxaa xaqiiqa ah inaad ayago aad ka hormari doonto. Marka taasaa waxay kalifaysaa dagaalka kugu socdaahay waa dagaal lagaala dagaalamayo in adiga aadan hore aadan socono adimada lagaa xirayo.
Si fiican.
Taas ku bishaarayso, waana wax suubantiya, waana ku mahadsan tahay.
Eh, sida sida Ha, aad iyo aad.
Mm. Yuusuf baa aada kaa mahadcelina. Beledweyne baa lagu nabad qabaa soo biyo waa biyo waa soo socdaan, saasaan leeyahay, webiga biyaha soo socda, biyuhu xaalkeeda ka waran?
Eh, sida ha, Wallahi hadda wax oo la sheegayo ma jiraan. Webiga biyo way yimaadeen, laakiin hadda 1 mitir oo hoos u jiraa. Haddii roob weyn uu yimaado waa macquul, laakiin hadda roob xoogan weli lagama sheegin aagga. Cabsi biyina ma jirto. Wixii hadda ka dambeeya ma ogin, Ilaahayna nooma kaso. Waxaan unaan la'nahay haddii biyo ay yimaadaan.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Waa halkaasaan kaa salaama, aad iyo aadan kaaga mahadcelina.
Hay, aad iyo aad,
Weliba reer Hiiraan dhinacan ka ahay Beledweyne waa meelaan lafteedu aan ku soo marwalba sanadka marka iskuulka la xiraba aan tegi jiro, aan u dalxiis tegi jiray. Aad aan u jeclahay magaalo maarata aan ka weliba shaqooyin aan ka soo qabtana waa ay taho.
aad iyo aad soo dhawaad.
Marka waa kaaga mahadcelina saaxib, aadaan kaaga mahadcelinaya Yuusuf.
Insha Allah, waa mahadsan.
Alla Ciise, maasha Allah. Barnaamijka halkee noo soo waxaan rabaa marka caawa waa sheegay Yuusuf, laakiin waxaan jeclaan lahaa saddexda mawduuc aan caawa ku Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan ku soo saddexda magac aan ku sifeeyey markaan fiirshay, kalkuleer gareeyey, eegay, dhan walba ka eegay, waxaa ii soo baxday in Xasan saddexdaas ku sifeyseen. Waa midda koowaad. Waxaan ku yidhi Xasan waa qabyo, waa qabyoole, waa qabyoole. Wax kasta oo qabtaahay laba beri oo calcalaajina, maalin saddexaadna waa ka soo jeesanaa wixii aan dhammaystirnayn. Asagaan isku sheego hadda kahor wuxuu yidhi barnaamijku laga maxay qabyo tirmo waay. Wallahi waa Xasan waa is sheegi, asiga laftiisa is sheegaba waa qabyo waay. Midda labaad, Xasan haddaad fiiriso waa kala dire. Soomaaliya afar xabo oo lasu keenayo xoogaa ay haysato wax unsa samaysata waa taasa, waa kala hadle inteera laysku haya kala wuxuu isku keena iskaba dhaaf. Kuwii wixii maamulka ogolaayo xataa firdhiye oo haraato ku dhufto maamulka ogolaa. Fiiri, Khaatumisteeda ogoleed inuu Khaatumo lama caamilo xataa. Fiiri, xataa haddii maamul goboleed waay waa aqoonsaday. Fiiri, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah Xasan iskama war hayaba. Shalay maamul gobol oo aqoonsaday, haddana maanta uma yaqaan. Arrin kalaaba haddana jirta ka soo tag, taas baan ahayn. Waxaaba jirtaba shuruuc ayuu hadda seexay. Madaxweyneyaasha gobollada wuxuu ugu yeeray sharci ah asaga uu seexay oo baarlamaanku aan ansixiyey la leeyahay kulleyta waxa meel lagu ansixiyey maan arkin la leeyahay. Waxa ay loogu yeeri doonaa hogaamiyaal, hogaamiyaal asigaa madaxweyne ugu yeeraya, asiga laftiisa aa madaxweyne ugu yeeraya. Afkiisu wuxuu sheegay ma yaqaan madaxweynuhu. Marka waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, adigu mis taqaanaa horta mase waa isbaranaysaa? Madaxweyne, aan mar labaad kuu sheego waxaa tahay, aan ku yidhi madaxweyne waxaa tahay nin aanan midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya kala dire ayaan ku dhihi lahaa. Erigaasaan ku bixi lahaa, waa kala dire, inaad kala dire tahay xaqiiq. Midda saddexaadna waxay tahay mooge waa kala dire, waa qabyo, waa qabyo, waa mooge, mooge waayo. Maanta ninka dhabar ku sita Imaaraad, dhabar ku sita ee la hable, Ilaahay aan ku dhaarshimiyaan walaalahaygo, Ilaahay aan ku dhaarshimo Xasan aan been ka sheega. War aan xaqiiq u warramno. War Soomaaliya dhibaatada maxay uga bixi lahadaa ma taqaani? Do you know that? Waxaa looga bixi lahaa waxay tahay hoggaan xumo. Hoggaan xumo ayaa looga bixi lahaa. Hoggaanku hadduu ka hadlaa wax toosaa lama arko. Waa kaasa. Bal madaxweynaha aan waxay dhegeysano, madaxweynaha aan waxa dhegeysano. Kolleyto madaxweyne waa noo noqdee, laakiin ayaan darrada ka mid qaladka taariikhdu la galay ka mid tahay dadka Soomaalida ay galeen, laakiin Ilaahay baa u kasay. Ha yeeshee caawa saddexdaas magac ninkii aan magac ka bedelan u haay mid kaloo ku soo dari lahay asaga ugu taalahay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud haddaan caawa been ka sheegay Allah igu cadaabo. Wallahi inaan been ka sheegin. Saddexdaas magacba waa saddex aan qof haddaan u bixi lahaa aan u bixiyey, waana tahay, waana tahay saddexdaas saddexa shay waaye. Aan dhegeysano bal maruu maarata lahaa doorasho haddaan cod doorasho cod u diyaargarooba waa riyo, waa wax aad rabto iska sheeg, waa xishood darro, waa ceeb. Fiiri, aniga aan ilaa aan xilkaas aan doorasho cod qabto ma qaban kartid. You couldn't able, ma awood inaad qabatid, mana dhici kartaba inaad dhacdaba election inay waddankan wuxuu rabaa tirkoob rabaa, registration rabaa, dhulalkii doorasho lagu qabanaya amnigooda la sugaa la rabaa. How can be possible? Ma suurageli kartaba. War Xamaraadan suuragalkeen. Waxaan dhacda hadda ka hor bishaan intaysan dhalan November ayaan Xasan Sheekh waxaan ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh, magaalada madfaca laga dhaafo, ka jooji madfac, inaad madfaca iyo qaraxyada labadaas bis la dagaalo, wax kala la dagaalamin. Ilaa hadda hobiyii madfac hobiyin waa socdaa, waa socdaa, qaraxiina waa socdaa. Walaan dhegeysano.
Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan.
Waa beenaad sheegtay, doorasho codii qofna keeni ma kartid, Allahna ka furtay, kaaranaad isku aadi karin, kaaran xataa iska raf kale. Haye.
Doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yirahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay.
Haye, iyo sheekada.
Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado beri haddana fursad kaloo isaga bedeli kara. War yaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34.
Waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu shalay Puntland ayuu ka diidanaa doorasho cod uu ka diidanaa, haddana wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabana, oo shalay nidaamka maamulkaada ka hoos tagaa diidanadu ku ogolay aad ka diidanadi how rasaarta noola hadlaysaa, qofkayga furna hadlaysa oo hadal madaxweyne iska sheeg waxaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Seeta.
Saaro Netherland soo ma?
Waa Buuba badaan galaa, waa mafahante.
Saaray, caawa saddexdaas magac aan caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bixiyey ina adeeray ilaah oo adoo Ilaah ka cabsanaya, saddexdaas magac ma ku habboon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku sifayseen adaan ku weydiiyey.
War mid kale midaan ku soo daray aniga. Midaan ku soo daray.
Haye.
Maxaa la dhihi jiray? Waxaa waaye Xasan dabadhilif waay, dabadhilif.
Taas soo daba dhifkiyo bal ifahamsi meelu daba dhilf yahay sheeg, daba dhilf ifahamsi meel bal bal.
Dabadhilif waay. Taas wuxuu dabadhilif ku yahay, wuxuu dabadhilif ku yahay meel kasta, cadow kasta oo Soomaaliya dabadhilif u yahay, cadow kasta oo Soomaaliya dabadhilif u yahay. Marka dabadhilif noola soo dhiibo, noola soo diro waay, waa jaajuus noola soo diray waay, ma fahantay? Ha dhihin gaalada, ha dhihin Itoobiyaanka, ha dhihin Kenyaati, ha dhihin kuwan kale. Hadda Itoobiya waxay gashay, waxay galoosaa meeshiina la geliyey oo Afrikaanka eedo oo communityga Afrikaanka eeda iyadana galoosaa. Badda wax kale ma jirtaa lagu yiri. Awheelow zalzaalka ku dhacay kaasaa insha Allah zalzaal lissa lissa kii zalzaalka ku dhacayne waxaa la yiri lacag soo dhiibaa la yiri. Markaasaa waxaa maaragtay awdalaa la dhisoyaa meeshii maxay ahayd Lughaye iyo Saylac, ma fahante? No, maaha asaa saxiixaayo. Waxa waaye Xasan dabadhilif waay. No, dadka hadduu dabadhilif ahayn, Axmed, hal su'aalan kuu sheegaa. Hadduu dabadhilif Xasan ahayn oo dadka dabadhilif waxa loo doortaba dabadhilifnimo waay. Hadduusan dabadhilif ahayn, laba maadaan kuu sheegayaa. Meel adiga oo adiga lagaa ceyrinayo ama dad waddankaaga inuu maaragtay qaadanayo aad u jeedid oo Soomaaliya in la kala qaadanayo aad u jeedid, jaadka soo degaa weli wuu soo degooyaa, diyaaradeeda weli way shaqaynaysaa. Yah, maxaa laga qabtay? Waa dabadhilif. Kenya oo baddeeni noola soo xukumay oo maalin kasta aan u taagnaan jirnay heeg oo la soo xukumay, meel maku heesaa? Waa dabadhilif. Waa saxiixiyey, waa saxiixiyey, waa u saxiixiyey. Wuxuu yidhi qaata, waxaa qaadan kartiin, aniga ka sirna akoon iigu shubo oo gooni ii ah, Soomaali shaqo kuma leeyihiin. Ma fahantay? Yah, waxaa kuu soo hartay khayraadkii Galmudug waa la saxiixay. Waxaa la yidhi kasir akoonka iigu shub. Odaygii khayliyana waa loo buuxinayaaba. Adeer meesha miyaa cun hore u soco ma hadlayo. Marka war one group, walaa baarlamaanaan jirin walaa dowladaan jirin, waa dad ayaga dham. Asagana boorsadiiyu soo qaadaya xagga qalinka ah, kuwaana toban toban kunaa loo qaybinayaa, waa iska aamusayaanbo.
Waddan iyo rajo iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo yacni adi Axmed adaaba maanta dowladnimo dadkeenaaba dowladnimo ku dambaysa ma ogiye. Xasan dabadhilif waaye. Waxa waaye kii Falastiin oo kale, Maxamed Cabaas oo kale waaye. Ha ka yaabin Maxamed Cabaas maaragta Falastiin oo la duqeynaya ka hadlaya, xataa hal maalin Falastiin duqeyntaa laga dhaaf madhowyo. Yacni waa meel lagu soo xirta waa kana sidoo kale waa as meel kasta waa baxa waa ka horreeya. War meel kasta hadduusan dabadhilif lahayn muxuu wasiir u diri lahay? Ma aaminayo, waa dabadhilif, saxiixiisaa la rabaa. Meel kastoo waa ku taagaa qalinka, meel kasta hal meel oo qalin ku taageen maaragta. Hadduu Tanzania waa ku soo taagaa, Uganda hadduu waa ku soo taagaa, meel kasta oo u saxiixa. Waa dabadhilif la soo dirsaday. Kuwan kalena waa calooshooda shaqaystayaal.
Marka waa ku baadsan tahay, waa shisheeye, waa shisheeye kalkaalaad leedahay, macnaha halkaasaad ka bixisay, saasaan fahmi karnaa.
Waa shisheeye kalkaal.
Alla Ciise, waa mahadsantahay Saar, laakiin saddexdan magac aan ku sifeeyey waad ila qabtaa.
Haa, waa shisheeye kalkaal. Waa kula qabaa shisheeye kalkaalna igu dar oo keligiis soconaya, keligiis wax saxiixayo, keligiis cune, keligiis saxiixe, keligiis aade, keligiis la maaragtay la bahdile, keligiis Soomaali xaraashe, kala googooye, ciidamadii waa dhameeyey, meel kasta waa dhameeyey, keligiisaa socdo.
Marka
Waxaan dee maaragtay waxaan aadaya Al-Shabaab la dagaalaya leeyahay, keligiisa aadaya. Igu sawir waa jaajuusnimadii ugu weyneedu marooyaa. Marka Soomaaliya ilaaha qabtiin dadka Xamar joogow oo ana hal mar le igu dar dadka Xamar joogow, markii dani laga leeyahay nagu kacsanaayo, markii oo aad dhibaato taagantihiin igala dhaqaaqaayo, waa inaa aqliyeysatiin oo fiirsi oo kala ogaatiin caloosha shaqaystayaasha idiga cararaayo aad hadda dareentiin oo beri toban toban dollarni lagu soo bixinin.
Alla Ciise, waa mahadsantahay Saar, waa kaaga macelina, guulayso bay. Allah Ciise, alla Ciise, waa mahadsantahay Saar, waa kaaga macelina waqtigeeda qaaliga. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Cabdiraxmaan South Africa miya?
Cabdiraxmaan South Africa weeye. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Axmedow, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, barnaamijka waa la socotaa malena. Hay, alla Ciise, waa la socotaa barnaamijka malena caaw.
Aad baan ula socdaa, si fiican si fiican baan ula socdaa, aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Walaalow Cabdiraxmaan, nin odayna waa tahay, weliba nin aad siyaasadda u duleelaa tahay. Ani biniaadana waa qaldami karaa. Waxaan rabaa insha Allah adigoo aragtidaada fikirkaada ka dhiibanaya. Walaalow, saddexdaas magac aan u bixiyey, gabaraa hadda magac kale ku soo zaa'idisay. Saddexdaas aragtina waa dhaqanka Xasan Sheekh aan arkay ila muuqata. Meela qabtaa mase waxbaa ka bedela aan is leedahayo Xasan, si aan sifahaas aan sheegana waa ku sifaysan yahay, mase waxaa is leedahay wax ka bedelanaa jira?
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysaba. Salaanta islaamkaana idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, horta waxa weeyaan dadka bini aadamka marka ugu horreysa ninku marna wax buu raadiyaa oo adduun buu raadiyaa, marka dambuu adduun Ilaahay siiyana magac buu raadiyaa iyo martaba iyo ma garanaysaaye iyo sumcad adduunka ah buu raadiyaa, ma garat? Sumcadda iyo magacana kolley madax meel ka sarraysa oo la taabta ma jirteen. Ninku hadduu madaxweyne noqdo kolley martabadda meelaha ugu korraysa baynu ku tirinnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad, ma garanaysaaye, uu noqdo, laga dhigo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu matalo weeye. Markii hore haddii ay wax ka hooseen, markan dambe isaga oo siyaabo xun u dhaqmay oo ma garanaysaaye si xun oo bini'aadanimada ka baxsan dowladdii Xasan Khayre iyo Farmaajo uu waxaad ogeyd uu samaynayey inuu isdabaqabateeyo oo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed wixii ay ka barteen ay ku barteen ee hore inuu wax ka beddelo ayay ahayd. Kamase uuna beddelina wuu ka sii daray oo ka daraha aad sheegaysid lafteeda weeye, ma garat? Magacana maxay, magaciyo masiiba maalin bay kulmaan baa layidhi. Magaca horta waad asiibtay, siday tahay baadna ugu bixisay magacii uu mudnaa weeye. Boqolaal magac buu leeyahay Xasan. Meel uu ammaan Xasan maanta uu Soomaali uu kaga mudan yahay oo laga ammaanayo ma jirto, dhinac walba ha noqoto. Hadday noqoto Isku hayntii ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto ururintii iyo dowlad dhiskii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed, hadday noqoto sharcigii iyo kala dambayntii, haddii ay noqoto ma garanaysayey in magaran ummad arrimihii dibadda, macnaha Xasan meel aan maanta jirto, ma garat. Marka angalow Xasan kolley wuxuu yidhi anigu waxaan magacii uu la baxay wuxuu ahaa markuu soo gelayey uu lahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la'a, adduunkana heshiis la'a, Soomaali heshiis, adduunkana heshiis la'a, soomahayn?
ها بالعكس كيف لك.
Marka waa kala dire Soomaali, kala dire, kala geeye weeye. Waad asiibtay, magacaana wuu mudan yahay in loogu yeedho, waa waajib. Ummadda Soomaaliyeed intiis haysay ayaa kala dhaqaajisay. Marka Xasan wax uu dhiso iyo wax uu hagaajiye iska dhaafe, Xasan bililiqo wey ummadda ee guryihii dowladdii wixii ay lahayd buuba dib ugu noqday oo uu u gadanayaa oo ma garanaysayey waa hanti raadis buu noqday, ma garat. Marka meel uu ku fiican yahay caawa adigu ma sheegi kartaa ninka la yidhaha Xasan Axmedow?
Anu maha meel hadda Xasan aan ku ammaanayo, fiiri, waxaaba is leeyahay hal shay aan islahaa beryahan waa ku waan islahaa Xasan waa ku royaan isdhihi jiray.
Haddaan hadalka dib kugu celiyo.
Halka shayna laftiisa hadda waa laftiisana waaba rajo beelaba. Kaasina wuxuu ahaa halka shay aan ku ammaanayo wuxuu ahaa saxafiyiinta ma caburinta saxafiyiinta kuma Xasan ma ahaa jirin toogii markiisii hore, laakiin hadda oo waxaan islahaa caburinta saxaafadda oo ay taasu meesha waa ka baxdo. Xasan hadduu yimaado nin wixii la raba la dhihi karo waayaan islahaa, laakiin waxaan soo ogaaday dhaqanka caburinta saxaafadda uu kula dhaqmaayo waxaa soo baxday inay tahay wax aan la qari karin oo xataa saxafigu hadli karin. Waxyaaba dhacaan hadda kaaga markhaatiya sifaha dhaqanka xun uu saxaafadda kula dhaqmay oo ay ka mid tahay in xataa leyska lagala noqonayo haddii aan dood asiga xaggiisa u jeedaa la qabto, arrimo saasa ama wax liddi ku ah. Marka cadaadis weynaa saaran, taasaan is lahaa tiina meesha waa ka baxdo.
Aan Axmedow, suxufi ama ha ahaato ama ma garanaysayey waxqabad ha ahaato, Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ammaan ku leeyahay ma aynaan arag. Ummadda la shaqaysa, nin ummadda shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda sharaf ku leh oo magac ku leh oo ma garanaysaaye la yaqaano, ama cilmi ha lagu yaqaano ama aqoon ha lagu yaqaano ama aqli ha lagu yaqaano, miyaad garanaysaa?
Wallaahi horta ma gara. Nin odaya wuxuu yidhi, nin la yidhaahdo, nin abwaan la yidhaahdo, abwaan ii sheeg magaciisa, abwaan gobollada dhexuu jooga, waxaa la yidhaahdaa abwaan inta mar sheekaysan wuxuu yidhi Xasan rar xumaan u baxsho yidhi. Ereygaas waa iga gabnay mogta. Wuxuu yidhi waa rar xun yahay, waxa asaga la socdo dhan wuxuu inuu yidhi wax wada liita, nidaam dowladba aan aqoon. Mandhaa wuxuu ugu talagalay asaga inuu macluum noqdo. Wax asaga haba yaraatee Xasan rar xume rarkiisa dhanaa xun yidhi. Midba midkau soo haddana erey kaloo haddana ku wuxuu yidhi waa xulasho xun yahay, waana rar xun yahay, waana xulasho xun yahay. Ereygaas waa iga gadnay, xaqiiq waay. Mima maqlaysaa? Waana haddii adigu laftaadu aad liidato, haddii tiimka aad wadataanu liito, wadda carradu waa sii xumaanaysaa.
Sax.
Laakiin haddaad liidato oo ogsoonahay ninkan dowlad system dowlad weligiis ma arkin, aqoon dowlad ma laha, xirfad dowlad kama ehel uma ahayn. Ninkan madaxweynuhu ka bilaabay, madaxweynihii dambe markii dambe xataa waa arrimaad heli doontaaba laaslaayo rajaaba dad qaarkood ka qabeen, laakiin umaba baxsanaba oo waxaad moodaa inuu dagaal leeyahay siyaasi kasta, nin kastoo wax garada, nin kastoo wax faham leh, nin kastoo aqoon leh, hay'adaha dowladda dhanuna kala dagaalamay. Ma garan karo waxa ku kalifaaya. Mararka qaarkood waxaan is ihahdaa mindhaa wuxuu is leeyahay ninkii wax fahmi karaba mindhaa adigu beri xumaantaadii waxa kuu qarsan ayuu arki karaa, dabeetana toosha kugu daara. Taasaan u fahmay aniga sababta wax ugu cararaa ma jiraan. Maxaa waay maanta markaad soo dhaweysato dadka waxgalka dowladnimada kaaga aqoon badan, waxaa imaan doona inaad kor u kacdo. Waxaad ugu carartaa marka maxay tahay?
Axmedow, ninku markuu rabo Inuu ummad dhiso oo ummad hormariyo, dadka caaqiliinta ee caqliga leh ee ma garanaysaaye ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ama magac ku leh ama sumcad ku leh oo aqoon iyo caqliba leh ayuu kaashadaa oo uu ma garanaysaa soo dhoweystaa. Xasan Sheekh Maxamuud inta horta qabiil ahaan iyo shakhsi ahaantiisa Xasan Ilaahay baa naga sarreeya, uma mucaaradayno, laakiin waxqabad xumadiisa iyo qaabka uu u socdo iyo meesha uu ku socdo iyo ummadda Soomaaliyeed jaaniska uu helay isagu ee ummaddii ka horreysay ee madaxweynayaashii ka horreeyey iyo xukuumooyinka ka horreeyey ayna helin ee uu helay ee uu ka raacay ma garanaysaaye dana khaasa iyo dad ma garanaysaaye aan maamul garanaynin iyo dad magaran ee dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto ayna rabin uu rafiiq ka dhigtay, uu soo dhowaystay un baan ku mucaaradaynaa mooyaane oo waxaa hagaajiyo un baan leenahay. Horta mid ummadda Soomaaliyeed waxa ummadda Soomaaliyeed waxa maya dad baa waxay noo arkay Axmedow Axmedow Axmedow, dad baa waxay noo arkayaan Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku mucaaradayno ama qaab qabiil ama ma garanaysaaye shakhsi ahaantiisa ayay dad badan inoo arkayaan, laakiin
Hadde asiguna karti ma laha, fiiri, kartidna ma laha, fiiri hadalkiisuna, fiiri hadalkiisana hadal ummad xiriirina ma aha, hadalkiisuna waa hadal ummadda Soomaaliya kala diraya waaye. Waa waxaad fa Wallaahi inaana ku mucaaradin, Ilaahay baan ku dhartay inaana ku mucaaradin aan ku yidhi. Hadduu caawa fiican yahay, wallaahi iyo bilaahi talla, hadduu caawa fiican yahay oo madaxweyne dowladnimada ay dhab ka tahay iyo diilaloo dalka waxa aan ka sheegaa sifa, saddex sifa aan ka sheega hadduusan lahayn, weliga iska taageeri laha, wax iga dowlad jecel male. Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, jaanis kalaan siina, Allah ku ciseeyo, waana kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa saaxiib.
aad iyo.
Aad iyo aad, maasha Allah. Runtii waxaa waaya dadka Soomaali qaarkood inay iska fahmaan waayo. Waxaa wanaagsan inaan siyaasiga waad ku madaxweyne markuu yaho weliba ood ka sheegtahay waxaana jirin, waad ku nargelaysaa, waad ku naartegaysaa. Beenaan lama sheego. Qofka bini'aadamka mas'uulka waa lala xisaabtamaa. Gabadha booyaasta guriga ku ah waa aad la xisaabtamaysaa. Macadalaa dal nin aan u dhiibtay inaan la xisaabtamo waxa uu yahay aan sheego, cid ii diidaysa, cid iga horsaagi karta male. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waa ku salaamay.
Alla Ciise Cabdullaahi miya?
Haa.
Cabdullaahi, ku soo dhow Soomaali Wadani TV Ireland, soo ma?
Haa, warkaadi waa haya. Waxaad tiri waxaan kuu raacsanayaa saddexdii aad ka soo qaaday.
Haye, saddexdaas bal maxaa kaaga baxay saddexdaas?
Maya, maya, dad gaari halkan maray tiri, halkan gaari baa maray, dembi maa moogta.
Isha ma ka ridi? Waa sax.
Waa weli waxbaa sii dhiman oo waad ka xishoonaysaa moogta, ilaa idaacad baad joogtahay.
Waa sax.
Marka Xasan waad la heshay, laakiin weli beri galab waxaan kaa rabnaa haddii aan la idmo cod macnaha lambar hor leh oo lagu soo daray.
Waa gartay.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Horta Xasan, horta hal su'aal baan ku su'aalaya Xasan. Dadka Soomaaliyeed oo madaxweynayaasha soo noqday oo hadda jooga muxuu asaga ooga bedelay? Waa kan laga noogay oo dadka kaada ku dhejiyey, maruu qori ridayo iyo maruu caayayo iyo maruu sii ordayo moogad oo dadku uu waashay. Asaga ma Soomaaliya mas'uul ka yahay? Dadka ma ka guri badan yahay? Ma ka xukun jecel yahay? Meeqaa nin baa Soomaali ba asaga maxaa Soomaali wakiil looga dhigay? Mar walba kan dadka leynahayo haddana xukunka isku dhejinaya dadka. Weligaa waxaa kaga daran ninka markuu xalleeyo kale xukunka waa laga dejiyaa, soo ma ogid? Laakiin asagii ma taqaannaa dadka halaagayo uminahayo oo dadka kala dirahaya baa wuxuu rabaa inuu joogo ilaa qof iyo cod 10 sano dambe. Muxuu rabaa Soomaali ciidda kala cuno. Okay, dhegeyso.
Horta waxaa ku caddaynaya wax walbaba asiga laftiisa hadalladiisu isburiyaan. Mar wuxuu yidhi dastuurkan aan ansixinayo wuxuu dhaqangeli doonaa muddaxileedka dambo ee imaan doona. Markii dambena waa isbedeloyeen muddaxileedka. Hadda waa kaas la taagay Xasan Xishoodlaan kursi inta la soo fariis halkaas halay kamera lee keeno Soomaaliya adinkoon doorasho cod haada helin maaragtay xulka xukunka degi maayo.
Maya, wax yar baan wax yar baan
Aqligiisu heerkaasu maanta gaarsiiyey.
wax wax maya, wax yar baan kutusi.
Waxa uu garan leeyahay in Soomaali laysku soo camcamiyo, dad laysku kakeenay yihiin oo dad wada buka, dad wada cuqdaysan, intii yareedna uu kala diray, uu kala dira noqdo mashruuc iyo wanaag.
Wax yar baan
Adiga hadda taasaa leedahay Xasan hal mashruuc oo waddanka Soomaaliya u qabtay oo wadda 10 mitir Allah ka dhigay caawa ii sheeg, haddii caawa aad meel ku ogtahay wax kale ama hal shay oo la dhammaystira ii sheeg.
war ma war adiga ma waalan tahay? War ma waalatay? Wax waagi hore, maya, war maqal, waagii 2002 alifkii la doortay wax alla wixii dowladdii hore ay ka tagtay Maxamed Siyaad Barre iyo lugta mariyey. Kow, hadda markuu soo noqdeen cagtuu mariyey. Waad arkaysa nimanka habeen gidir oo tirinayay 30 boos buu gacanta ka rida oo lacagtooda qaata oo dad ku wareejiyey. Haddana wuxuu carruurta uga jaqiiqsanay, wuxuu rabaa inuu xildhibaanadii ku wareejiyo oo uu tasuurka xaaraanta ku meelmarsaday moogta.
Okay, dhegayso, waxaan marka ku hayaa horta qofka islaamka wuxuu xaaraanteeyo, hadduu asaga wax xaaraanteeyo uu ku noqdo inuu dembiiliya, soo ma ogid? Waa ninka doorasho qof iyo cod ah oo nin keligii shaatiga suu tolanayo.
Sax.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo Muqdisho bas uu rabaa inuu ku soo koobo dadka, waa in la wargeliyo, waa in laisu keeno. Ma dhacaysa dastuur ah ummadooda ay raalli ka ahayn in la yeelo. Asagaba hadda yaa wax sameeyey. Okay.
Waayahay, meel kale iska dhaafi, meel kale Xamarba iska dhaafi. Caawa Kaaraan xataa registration, Kaaraan waa degmo yaroo degmooyinka gobolka Banaadir ka mid a. Registration dadka degan lama register gareysno, aqoonsina ma haystaan. Waxa uu sheegaya riyada uu qaaba maxay tahay?
War maya, war
94 degmo dalka ka kooban yahay, 94-ka degmo dalka kooban yahay. Inta xorta ah waa dhowr iyo 30 degmo ee xora, dhowr iyo 50 degmo ee xora. 30 degmooyin ku dhow cadowgaa gacanta ku haysta. Mii maqlaysaa? Mi maqashaa?
war maya, war lama rabo.
Sidee marka u suurgeli kartaa?
Horta
Midda kalese awood kambastika ma haysataa?
war waxaas
Maamul goboleedaas gacanta ma ku hayo? Waaba kala firdhiyey, waaba kala diriyey, waaba kala diree, waxba gacanta kuma haya.
Horta imaqal wax yar. Ninka horta inuusan Ilaahay ka furtan kuu sheegay, Ilaahay baa iguma cadaabayo. Qaadkii buu soo saxiixayaa, u tegey askartina, wuxuu leeyahay ninka lagu arko waa qawaarij, waa la toogan. Bal adika taliyo aqligaas muxuu ku leeyahay? Askartii wuxuu leeyahay ninka lagu arko waa la toogan, asiga baa lacag ka qaadanaya. Maxay tahay aqligan? Maxaa looga hadli la'yahay?
Waa hadal iskeenin, waa laba iskeenin wa.
Waxaad ka hadlaysaba iyo dowladda ha dhisay waa la ammaanaya, magac waxaa ka xafuqfuqsaday. Daraad buu taagnaa meesha xerada askarta lagu tababaraya, asaga gaasha dhigayo. Wuxuu leeyahay ninka lagu arko qawaariij weeye oo qaad cunayo, asaga baa lacag ka qaadanayo, haddana kii u soo saxiixa mar labaad oo waa tii toddoba diyaar ay soo degeen. Maxa dadkan ninka horta meesha xin baa keenay inuu xun yahay oo wax kala dira waa arkayaa. Xin baa keenay dad xin qabo ee waxaad ogaan kartaa ninka markuu inuu haleeyo rabo, waxaad ogaan kartaa dagaal buu dadka geliyey. Wuxuu ka qaaday Cali Jeeto oo rabay in la yidhaahdo carrada hore oo hore loo diro yaa rabay inuu
Cali waxaa loo qaaday magaca laga dilinay, magaca Cali, magaca dib u xoreynta uu Cali keensaday iyo riyada uu Cali rumeeyey ayaa lala dagaashan yahay.
Maqal.
Cali wuxuu rumeeyey.
Maya, Cali hadduu rabo care inuu xoreeyo, Cali Jeeto wuu maalgelin lahaa, hore u diri lahaa, koo wuu ka qaado.
Ah, waa sax.
Waa wax ku cad. Wuxuu ka maqal, wuxuu ka qaaday ninkii Odowaa, wuxuu ka qaaday Biixi. Intaa markay ku soo baxday waxaa ku cadaanayso wuxuu wado inayna xore inayna uu dadka ku ciyaarayso, ma ogid?
Waa ku sheegay Xasan Qabyaan ku yiri wax kasta inta gacmo gacmeeyo qabyo uga soo taga. Waa Xasan Qabyo halkaas uga taga, wax uu dhamaystir lama arko, wax kasta qabyo uu halkaas ku joojiyey.
Okay. Okay, dhegeysta marka wax yar. Habeenka caawa habeenka caawa waad maqlaysay Ismaaciil Cumar Geelle inuu lahaa wax kasta haye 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 uu ka haye. Ninkaan Ismaaciil baa soo faray. Anigu Jabuuti baan joogaa, meel ogoon baxoon ku duqoobay, adiguna Xamar joog. Xamartaa caawa kala xiranbo. Fiiri, waa ninka inta dadka hal soo wuxuu dhaaranaya mataqaana taliyaha booliska, waxaa ku daroors baan la dhacaynaa. Dadka la rabay salaada in la weeraro, Qorqor oo halka tuulaa ka yimid yaa yidhi wadaganaada cid cidna taaban karte. Madaxweyne xagga jooga adigoo amarkii soconay meesha waxaa jooga oday, waxaa jooga garabka ku wata kaarabin.
Waa siyaasad xumada waay iyo fahmka yarida dowladnimo.
Horniyow
Dadna soo mas'uul haddaa dowladda waxaa la rabaa nidaam dowli inaad ku dhaqanto. Habkaad waa inaad dhaqankaa dhaqan dowladnimo ahaadaa. Dhaqan dowladnimo Xasan ma yaqaano, maarata ehel uma aha, danna kamaba lahaba, damiirkaasna ma laha.
waxaa
Taasna halkaas iga tahay. Ugu dambeyntii inuu saarsan yahay cadowga Soomaaliyeed oo mooga yahayna ka waran?
in la
Xasan mooga inuu yahay oonan ogeyn dad moodaba inuusan warba ka hinba.
maya Maya, in la kala tago iyo in la raacana Ilaahay ballak in la kala tago jecel yahay. Waayo waad garan kartaa ninka fiiri ninka markuu baabuurka inta lugaha u soo sameeyo soo sameeyo ku tago, waad garan kartaa gaariga.
Waa kala dire marka, waa kala dire, kala dire waay oo magacaan bixin baad wadaa weli, waa kala dire.
Maya, hadduu gaariga lugaha ka sii siibo, gaariga ma soconi.
Maya.
Oo ninka Puntland oo inay tagta arkayo Laascaano oo uu oo imaado is soo xoreysana qadka ka saarayo, maxay tahay waxaad ka baaraysa oo BBC ka dhex baaraysa, maxay tahay?
Waa kala dire waaye, waa dad Soomaaliyeed danna kama lihi, inta joogtana ha kala tagto waay.
Waxa oo dambays baan ku sheegay marka khayr Allah ku siiye. Xasan Soomaaliya in lagu dhaco oo lagu qaato wad afkiisa wuxuu ka lahaa Farmaajo markuu lahaa badahanaga iyo khayraadkanaga ayaa la taaban, asna wuxuu yidhi saan cunno u helno waa inaan xaraasnaa buu yidhi, xaraaskii buu ku jiraa.
Wixiina waa inaan xaraashanaa, goormaan ka dhowraanana afkiisa laga haya. Allah Ciise, Ilaahay kuma xasu, Ilaahay aqliga kaama qaado, xusuus fiican aa geliso.
Waka marka
Waa kaaga mahad celin, waqtigaan ugu dhamaaday barnaamijkeena saacadlaha.
marka ha ku daalin abow, ha ku daalin, ha ku daalin abow, ha ku daalin.
Aadan kaaga mahad celin Cabdullah. Hay Allah Ciise, waa cadaysa, waa cadaysa, maasha Allah.
Ayow.
Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeyn waana Axmed Idaacadaas ku soo dabray idiin soo tabiyey. Waa dalka iyo dadka annaga iskale. Haddii aad haysato talo, haddii aad haysato tusaale, haddii aad haysato ra'yi wax dhisaya, fadlan Soomaali Wadan TV WhatsAppka nagula soo xiriir. Qoraal, cod, labadaba noo soo duubi kartaa, ama Gmailka oo ah somaliwadantv@gmail.com. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadan TV oo la wadaag asxaabtaada si soomaalinimo leh wadaniyada ku dhaanta dalka iyo dadka Soomaaliga iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Waa habeenka idin wacnaado meel baa joogtaan, nabadii kheyr idin rajeyna dhammaantiin. Waxaan leeyahay meel baa joogtaan, nabadii barwaaqo.
Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'im.